Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxaa miiskiisa dul saaran oo aanu go'aan rasmiya ka gaadhin xeerarkii doorashooyinka ee dhowaan labada gole ee baarlamaanku codadka aqlabiyadda ah ee saddex meelood oo labada meelood ay ku meelmariyeen, kadib markii ay heshiis ka gaadheen qodobadii khilaafku ka dhashay wax ka beddelkooda, taasi oo muddada uu sharciyan haysta madaxweynuhuna ay tahay 21 maalmood. Muddo 12 maalmood ayaa u hadhay madaxweynaha wakhtigii dastuurku u jideeyey in madaxweynuhu ku saxiixi karo kuna soo saari karo faafin rasmiya ama uu ugu gudbin karo maxkamadda sare xeerarka baarlamaanka uga soo gudba, sida ay dhigayaan qodobada 75aad iyo 77aad ee dastuurka Somaliland, isagoo ilaa haddana madaxweynuhu aanu go'aan rasmiya ka qaadan xeerarkaasi doorashooyinka oo ah xeerarka lagu maamuli doono doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo lagu wado inay qabsoonto 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024. Isla qodobkaasi 77aad ee dastuurka farqadiisa afaraad waxay hoosta ka xariiqaysaa in madaxweynuhu aanu dib golayaasha ugu celin karin xeerar ay ku soo ansixiyeen saddex meelood oo laba meelood oo ay heshiis ku yihiin, ayna waajib tahay inuu saxeexo, ama haddii xeerarkaasi ay ku jiraan qodob ka hor imanaya dastuurku uu 21-ka shiciisa gudahood ugu gudbiyo maxkamadda dastuuriga. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore waraysi u bixiyey waxa uu sheegay inuu qalinka ku duugayo haddii xeerarkaasi xafiiskiisa soo gaadhaan iyagoo labada gole ee baarlamaanku heshiis ku ah, dastuurkana uu waafajsan yahay. Haddii uu sii dayn waayana, buu yidhi, 21-kaasi cisho gudahood uu xeerarkaasi sidaa dhaqangal ku noqonayaan.
Sharciga ay ku murmayaan waa sax inaanu gudbina annaga xaq u lahayn iyo umaydaan lahayn, ha ka soo dhammaato iyagoo wada socda oo ku heshiis ha ii keena. Hadduu waafaqsan yahay oo uu dastuurka waafaqsan yahay, waan sii daynaya. Haddaan sii dayn waayana, 21 cisho ku noqonaya sharci. Wax dadka lagu jahwareeriyo iyo wax lagu buuqa midna maaha.
Sharciyaqaano badan ayaa ku doodaya in xeerarkan doorashooyinka ee golaha wakiilada u gudbiyeen madaxweynaha aanay ku jirin haba yaraatee qodobo si toosa uga hor imanaya dastuurka oo saamixi kara in madaxweynuhu uu gudbiyo xeerarkaasi maxkamadda dastuuriga. Sharciyaqaanadaasi waxay qabaan in jidka keliya ee madaxweynaha u furani ay tahay inuu madaxweynuhu qalinka ku duugo xeerarkaasi doorashooyinka ee golayaashu u soo gudbiyeen, si markaasi tallaabo hore loogu qaado in doorashooyinku ay wakhtigoodii ku qabsoomaan. Hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee madaxa bannaan iyaguna madaxweynaha waxay u soo jeedinayaan inuu tixgeliyo heshiiskaasi labada gole ee baarlamaanku ka gaadheen xeerarkii doorashooyinka, islamarkaasina uu saxeex rasmiya ku sameeyey xeerarkaasi si ay dhaqangal u noqdaan xeerarkaasi. Haddaba bulshada Somaliland ayaa si weyn waxay u hadal hayaan nooca go'aan ee madaxweynuhu ka qaadan doono xeerarkaasi doorashooyinka ee miiskiisa saaran, waxaana la isweydiinayaa: madaxweynuhu ma aqbali doonaa heshiiska labada gole ee baarlamaanku ka gaadheen khilaafkii ka dhashay xeerarka doorashooyinka oo qalinka ma ku duugi doonaa sidaasi golaha wakiiladu ugu soo gudbiyeen, mise waxa uu qaadi doonaa dariiq kale oo waxa uu gudbin doonaa xeerarkaasi doorashooyinka maxkamadda sare? Xeerarkan doorashooyinka ee madaxweynaha wakhtigan hortiisa yaalla waxaa la waafajiyey heshiiskii labada gole wada gaadheen iyo go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka Somaliland ee xalka u noqonaya khilaafkii adkaa ee Somaliland ka jiray kana curtay doorashooyinka iyo dibudhaca ku yimi. Somaliland ayaa waxaa lagu dhaliilaa in doorashooyinku aanay wakhtigooda ku qabsoomin, iyadoona ilaa hadda aanay jirin hal doorasho oo wakhtigeeda lagu qabtay. Muddo kordhinaha madaxweynayaasha wakhtigaasi jooga loo sameeyaana waxay inta badan dalka ka abuuraan khilaafyo siyaasi ah iyo weliba mudaharaado sababa khasaare naf iyo maalbale. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.